Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Tahay 1da Luuliya oo diyaar u ah haddii aanu nahay Team MBZ inaan si farxad leh idinkula dabaaldegno maalinta 1da Luuliya. Waxaa idiin sameynay qiimo dhimis gaarayso 20%. Kaale ka dukaamaysa MBZ oo hel xal waara timahaaga iyo maqaarkaaga. Lahaayeen alaabaha timaha, agabyada iyo sidoo kale skincareka, dhammaantooda waxay idinkugu jiraan qiimo dhimis gaaraysa 20%. Kaale ka dukaamaysa MBZ oo hore u gaar si aa u heshid xalka timahaaga iyo maqaarkaaga. Usoo booqan kartiin xarumaheena ku kala yaalo Taleex iyo Towfiiq. Amaradaa nagala soo xiriiri kartaan furuwa 4412285 ama naga soo waca furuwa 8783136. Welcome guys.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa garey ii share garey haddaa nagu cusubtaa soo dhawaada, war joogto waa mahadsan tahay. Asxaabteeda quruxda badan, waa Mon Routine Somali Mom. Waxaan iiga soo salaamayaa xaafadda hooyo macaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xaafadda hooyo haddaan tago waa ogtiimaano, qeybta beerta layga raadiyaha ku dhahay. Ayaanta xagaaya lagu jiraa, laakiin beerta ku dhahay ayaanta lan wara xoogaa waa waraabiyey. Yaa quraan saar, bun iyo cambuulo goormay kuugu dambeysa, abaayo macaan? Hooyo weli way naga caajisanta, alxamdulilah hadda way fiicantaha. Quraana u socda, gabagabuu marayaa, 114-taa la saaraa, weliba maqrib marka lasoo dukada kadib xilligaasaa ku dhahay. Haddii caajis uu ku hayo, culeys uu ku hayo, xanuunkaaga la bixi waayo, waqtigaas abaayo macaan qur-aanka saar. Waalidiintay ka xanuunsan yihiin saar. Qur-aanka waa shifaa linnaas. Asxaabtii quruxda badan, wax ugu horeeya aa ku ordeysa qur-aanka ku ahaado. Dhakhtar intaa aadin ka hor hooyo waa la saaray, dhakhtarka marka daawooyinka ay qaadid kadib waa la saaray. Mar walbo ahlu qur-aan insha Allah ilaah naga dhigo. Qur-aanka waa daawo, bini aadanka uu wanaagsan yahay. Culeyskii caajiska Allah naga qaado. Marka beerta maadaama xagaayo lagu jiro, waxay u baahan tahay waraabin, sida geedka miro qurux badan u dhalo oo geedka u qurux badnaado. Marka beertiyaa soo waraabay maadaama morning ay tahay, caruurtiiyaan ku dhahay xanaanadooda aadeen. Yaa xilliga oo cambuuladan videogan waa xilli dambe, xilli habeena video waxaa mugda ka dareemtiin, habeen waa nala lama shidin. Quraan saarkiyaa kasoo baxa, aniga xataa dadka la saaraya ku jiray. Weligaa quraan haddii 114 la saara ha ka harin abaayo, safka hore fariisaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, caafimaad iyo faxfaxa ka qaadaysa, juucjuuc waxaasna oo ku deynayaa. Marka alxamdulilah, ilaaha noo aqbalo. Inta xanuunsan ilaaha caafiya, intayna caafimaad cimri dheer iyo caafimaad. Videoga wuxuu niisoo gaarayaa waqti leed eh, xaqiisa siiya videoga. Bedel cunadaada ku dhahay kal ilaa baa ku haysatiin, anigana saasaan iigu soo badinaya. Ducada halkan iiga sii haaya hooyo, wax yar insha Allah aa u dhiman caafimaadkeeda, ilaahay israacsiiyo. Hadda qur-aankan haddii uu dhamaado biidni alkariim, videoga si toosa insha Allah niigu wadi doonaa. Caruurtii soo diyaariya quraaci, waxaas niilagama wadaagin. Beerta intaa waraabinaya abaayo guri hooyo markaa joogo, yaa xoogaa waa nastaa ku dhaha. Abaayo hadda diyaarisay, yaa quraacdooda wuxuu marka siiyey, quraacdooda kale way qaateen, baabuurkooda u imaaday. Wiilka baabuurka wadaan ku dhaha waa boqor. Halkaanaan ka salaamaya Ibraahim, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa boqor ku dhahay, maasha Allah. Caruurtaan ku dhahay markuu qaada ku dhahay albaabkooda u xiraaya, wuu sugaaya, maasha Allah ku dhahay. Respect au haynaa, asna wuu noo haya, halkaan ugu mahad celinaya. Qofka ilmahaas wax walba aroorta kuu qaadaya kuu keenaayo, mar walba waa mahadsantaa ku dheh. Wax badanoo kaa hayaa, culeys badan oo adig aa laheedoo kaa haya, wuu mahadsan yahay. Videoga hore intaas waxaabaa subaxda hore. Hadda waxaa la gaaray 5:30, maqrib wax kama dhino. Abaaya waxay diyaarinaysaa culimada meeshay fariiso laheyd. Quraan saar, buni cambuulaan qabnaa. Yaa qur-aanka markii ayaan la wadaayo saas waa buni cambuula culimada la siinayo, shaahooda, caanahooda aa la siinayo. Maalinta u dambeysaa ku dhaha waa loo khatimayaa. Kaala aragaa ku dhahay, wixii ilaahay kaa qaad aa awoodidna insha Allah jeeb u geli. Culimada qur-aan markay akhrinayaan, yaa wixii aa awoodid insha Allah dhag ku sii. Ducada mise caloosha miya mise uurkaa duceeye dhahdaa hooyo culimada insha Allah, maadaama qur-aan ay akhrinaya qiimeen weyn agtaada inay ka yeesho, sida ilaahay qur-aan kugu aqbalo. Way ku duceynaya, ahlu qur-aan waaye. Qofka ahlu qur-aan markuu yahay insha Allah qiimaha mid ugu sareysa insha Allah aa u sameyn karta, aa awoodid u sameey. Culimada weli ma imaan, intay imaan hooyo ma jeclaa ku dhaca culimo imaata kala roor dhar ma jirto, hooyo ma fadhin karto. Marka joodariyaa loo soo dhigay, go-eeda weynaa kor laga saari doonaa. Qur-aanka inta la duubaa niima duubin, intay culimada diyaariska le waaye. Jawigeena saasoo ahaa ku dhahay. Maqrib afkaa lagu soo haayay, qoraxda way dhici rabtaa, qorax liic waaye. Hooyo waxay dhahday qofka marka qur-aan la saara oo 114 la saarayo, salaad subax markii laga soo baxo ama maqrib marka lagu dukado, xilligaasaa ugu wanaagsan dhahda, labada cirguduud aa la dhahaa dhahday. Marka shaahiya abaayo kasoo tuurtay, shaah waxaa loo kariyay culimada dhaka jabiye.
Culimada shaah xaraar ma yeelaya, laakiin sokorta waa looga yareeyay. Anaga gurigeena qofka imaado sharcigeena mara ayaa sokorta waa iska yareynaya ama waa iska dhaafaya. Marka sokorta waa loo yareeyay maadaama culimada wax macaanay rabaan. Saliid iyo sokor culimadu way cunaan, Ilaahay u daawey, laakiin ahlu quraan waaye, way soconayaan. Culimada badanaa way lugeeyaan, saasay nooga fiican yihiin. Kutubadii abuuba diyaarinaya maadaama culimada ay soo dhowdahay. Yaa bunka hala jabiyo daama qajitaa ku dhaa bunkiyaa soo jabsanay. Yaa ana markaan camalaa ku dhaa video intaan dhan ani ma duubin, qur-aankaa ku jira abaayaa kal iyo laab u duubeynaa ku dhahay. Maasha Allah, bunkiyaa dabka lasoo saaray, bun iyo cambuulo waa abtirsanay. Yaa Soomaali dhan hadday qur-aan saar qabtiin, bun iyo cambuulo ma dubatiin mase reere qaar lay dubtaan? Insha Allah qeybta commentiga iigu soo qora, qeybta dambena commentiyo qurux badana insha Allah akhri doonaa. Mar walba commentadiina insha Allah qeybta commentiga waa ii muhiim, commentigaas dhow muhiim waa inaa akhrisid, waa insha Allah waa soo akhrin doonaa. Daanga duwoon waa taqaanimo, cusbadaadii saliidaa dhag kusoo siiso, dabka u gaabi, kal iyo laabay ku noqonaysaa. Xabad gooriir kaama hari doono. Yaa buni cambuule haddaa aragtid daanga kama harto, shaahna kama haro, caanahooda geela loo raacsiiye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hooyo ku nool yaa Muqdisho cadeey subaxdeeda ilaa habeenkeeda sida ahayd sidaas quruxda badan. Insha Allah muuqaalka inaa ka heli doontaan aan rajeynaa. Like fara badan aa saari doontaa, aa share gareyn doontaa. Goormay kugu dambeysay yaa quraan saar bun iyo cambuulo yaa ama hooyada ama adiga lagu saaray? Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Quraan haddaa issaaraysin 114 jag isku sii insha Allah. Toddoba wadaad waaye, 114ay dhammeynayaan, maqrib walbay imaanayaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laba saxanaa loosoo kala guro, daangadooda saxan loogu shubay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay ha noo aqbalo, inta xanuunsan Ilaahay caafiya, inta dhimata Ilaahay u naxariisto. Abaayadan qaybta commentiga waxay noogu soo qortay: maasha Allah abaayo, Ilaahay ha ku barakeeyay dhahday. Waxaan ku weydiinaya dhaha, hal mar ma isku soo darsan karaa dhahday dalaga canjeelo marka laga dhiganayo? Haa abaayo, ani xataa sidaasa u diyaarsadaa. Hal maraa inta isku darsado masagada, qamadiga dhammaan hal mar soo shiitaa, bishii hal maraa isticmaalaa. Aniga bedelkii dhahdo burkeen soo gadan jiray, waxaan kusoo shiitaa dhahday dalaga haafaa soo shiitaa, waxaan samaystaa dhahday qamadiga, galeyda, misirta. Waxay dhahday 30 koob aan isku darsadaa. Kaala arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Hambalyo abaayo. Abaayadan kale waxay dhahday: abaayo, aniga hooyo nuujinaysaa ahay, wax badiyo caanaha igu caawi insha Allah. Shukr, waa mahadsanta abaayo. In badanna waa ka hadlay qudaarta cagaaran, malayga, sisinta badsa abaayo, cuno isku dheelitiran insha Allah. Mar walbane nuujinta badi insha Allah. Abaayadan kalena waxay dhahday galeyda, digirta biyaha laga sameysta, qamadiga, cadaska burcamla usoo shiitaahay dhahday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan abaayo, hambalyo. Bishaan waxay dhahday burka waxyar buraan ku dari jiray, laakiin bishaan ay dhahday burka xataa waa iska dhaafi rabaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Abaayadan kalena waxay dhahday: weligay sisin ma dhaqin, alla waan u badanahay. Alla abaayo, haddaa hore u dhaqanin Ilaaha ku daaweeyo, laa hadda kadib iska dhaq, dhibaatada ay leedahay waa aragta maho. Fideo hore abaayooyin badanaa waxay iisoo qoreen waxay ahayd burka siday u diyaarsadaan. Ma niiga mahad celinaya barnaamijka Bedel Cunadaada. Gabdho badan abaayooyin cunooyinka way bedeleen, gabdho horena marka horeba cuno caafimaad isticmaali jireen. Hambalyo. Abaayadan kalena waxay dhahday: maasha Allah, Allah ku barakay abaayo, cambo ama qare ma ku shiidan karaa ay dhahday sisinta? Haa abaayo, sisinta cambaha wayba ku macaantahaba, sisini cambada isku shiidatid booska caanahoo kale waaye. Abaayadan kale waxay dhahday: abaayo, khamiir maa ku dartay? Waa videoga hore oo canjeelada dalag guriga aa ku diyaarinaya. Khamiir habeenkii aa dhigay, haddaa rabtid wax yar fixisa waa ku darsan kartaa ama waa iska dhaafi kartaa. Aniga laakiin wax yar fixisaa ku daray maadaama aa degdegsanay. Haddii ay shiito 10 daqiiqo kale meel haddaa dhigta, asaab sidiis iskaga khamiiraayo. Abaayadan kalena waxay dhahday: biyo maa ku shiiday abaayo mise caano? Abaayo, videoga biyaa ku shiida aan soo gudbiyey, laakiin caanana waa ku darsan kartaa, ukun waa ku darsan kartaa, biyana waa ku shiida. Aniga biyaa ku shiida, inaa fahantaa rajeynaya. Abaayadan kalena waxay dhahdee: masago maxaa ka wadaa walaalo, ma fahmine? Abaayo, masago aa u naqaana heer koonfur haddaan nahay, ama haruur, magac kalena muxuu ahaa garow, yaa hadhuudh ama garow ama masago, saddexdaas magaca u naqaana Soomaali haddii aan nahay. Magaca u taqaana adig qaybta commentiga noogu soo qor, muhiim noo yahay. Marka asxaabteeda quruxda badan, sida burka yaa iskaga badasheen oo dalga aa u shiidanaysaan, aa iskaga yareyseen, aa iskaga dhaafteen, halkaanaan iiga mahadcelinaya dhammaan gabdhaha guryahooda ka yareeya burka ama iska dhaafay. Maasha Allah tabaaraka Allah, hambalyo. Ilmahaaga haddii ay dalaga ay aqoonin, mar walba hal mar kama jari kartid, sida ilmaha cunadiid ay kaaga noqonin. Burka yaree, dalaga u badi. Galaas oo dalaga isku soo dardarsato markaa ku shiidatid, dhehe aa weel ku shubatid, waxaa ku darsanaysaa wax yar.
Oo waxaa ku darsanaysaa bur kaala canjeelo yaroo macaan badan oo daadaxa oo ilmahaaga ku dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan ay ku noqon doonaan. Waa mahadsantii. Mar walba balanteena waa cunno caafimaad inaa cunno. Mar walbo cunno caafimaad aan cunaa, mar walbo jirkeena nafaqa caafimaad oo noo helaa. Mar walba muhiimay kuu tahay waxaa jirka ku cuntid, waxaa afka aa gelisid aa jirkaaga wax u tari karo. Mar walba waxaa afka gelinaysid wax caafimaad ha kuu noqdaan. Waa mahadsantihiin. Qur-aan saarka Ilaaha noo aqbalo insha Allah. Mar walbo qof walba muraadkoo le Ilaaha u sahlo, caajiska culeyska Allah naga qaado, hooyo Ilaaha noo caafiyo, dhammaan waalidiinta Allah noo caafiyo, inta xanuunsanne caafimaad taam ee Allah siiyo insha Allah, inta dhimata waalidiintana Ilaaha u naxariisto. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan eedana ay igu soo duceyseen. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Mar walba insha Allah aan isku dhiirigelino, mar walba insha Allah aan isku duceyno. Qaybta commentigana waa ii dhiirigelin hablihii quruxda badan. Mar walbo qaybta commentiga waa ii muhiim. Su-aashaa jeclaa lahayd inaan kaaga jawaabo intaba insha Allah waa iisoo qori kartaa. Su-aasha ugu badan gabdhahayga ay soo weydiiyaan waxay tahay: hooyo nuujin ku jirta ahay, maxaa caanaha naaska badin karo? Caanaha naaska waxaa badin karo waxyaabaha dareeraha caafimaadka, sida cabitaan xulbo inaa ka samaysateed, inaa qudaarta cagaaran isticmaashid, malaayga inaa cuntid, ukunta inaa isku rooroonaatid, biyaha cadna badsada, cabitaanka sasinta. Sidoo kale mar walba hooyada nafaqadeeda jirka ee saxanta, mar walba caanaha naas saxan ee caano badan ay soo deysaa. Nuujintana badiya, khaasatan caanaha naaska dee yaryihiin, mid markaa cunuga siinaysa midka kala lis, maasha Allah noqon doontaa. Culimada yaa ku dhahay xilli habeen ay mugdiya baxeen, alxamdulilah. Waa kaasaa culimada saa-id uma duubin maadaama culimo kaamre ay jecleen. Culimada markay baxda kadib yaa anagaa soo dhiganaa ku dhahay, waxaa dhahnaa culimada way baxdee, yaa cambuuladana daangadeena aan isku soo qaqabano. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cambuulo markaa cunaysa bunka inuu kuu raaca maa jecesha mase waa iska reebtaa? Qaybta commentiga noogu soo qor. Waa mahadsantiin asxaabteeda quruxda badan. Video qaybta gabagabadii yaa aa soo gaarteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.